بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أولا رب سبحانه وتعالى mahad u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadsan. Allah halkan ugu jamciyey, Allah ayaa mahadsan. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa idaarada Markis Imaam Shaafici oo Sheekh Xasan Khaliif uu hogaamiyey, Sheekh Faysal, oo runtii dacwo fara badan wadaan, muxaadarooyin bay wadaan, dowrooyinkan bay noo qabtay, inay hor usii socdaanna waan rabnaa. Juhdiga ay wadaan Ilaahi subxaanahu watacaala hala garab galo, mahad baan u celinaynaa. Culamadeena, mashaayikhdeena soo xaadirtay oo Sheekh Cabdulla weyn, mahad baan u celinaynaa. Labada sheekh oo dowladda qabteen, Sheekh Xuseen iyo ninka Sheekh Bashiirna, mahad baan u celinaynaa. Culamadan soo xaadirto, aimadana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leeyahay hadalka waa la dhameeyey, culamadeenaa dhamaysay. Nimanka maqaamka ummadda ka taagantahay maqaam aad u weyn wey. Waa meejii Nabi Maxamed u taagnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabi Maxamed markuu tagana Abubakaraa meejii la fadhiisiiyey. Marka imaam inaad noqoto dadka tukiso waa darajo sarrayso. Sidaa ilaa haddaba arkin ka war, haddaba horta nin miskiin oo xaafad masaajid u dhiibteen oo berri guddiga fiijin kara oo iska noocagaas ku aragta ka war, maya, imaamada waxaa duwan wey. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama dowlo aan qaadanay, aimadana dowladda loo akhriyey, aadaabta masaajid wixiina laga hadlay, horaan usii socon. Ilaahi subxaanahu watacaala nii barakeeyo. Wax kaloo wacdina ku dari mahayo. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay laga cabsado, shaqadaa lahay ha lagu dadaalo. Waxaan intaa raacin, niman yahow, siin iyo saad waa la kala saaraa. Magaaladan joogna maanta dhib baa ka jira, dhibka ka jirana waa qabiil. Ragga ducaadana waa idinka. Masaajidda qabiliyada looga hadlo. War dadkan waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad raxim leh, dadka laga tawjiihiyayow inteenna way barnaamijka inama almu'minuuna ikhwa iyo casabadii iyo qabiliyada. Waxaan leeyahay culummada nin walba masaajidkaa joogto in looga hadlo wey. Dadka walaalo laga dhigo, xumaanta iyo casabiyada qabta iyo qabiliyada iyo khayrdarrada qabtana in dadka loo sheego. Midda kale, hal cudur baa imadani haystaa. Cudurkan haysta wuxuu leeyahay isqaantiina kutub aqsin. Maxaa idin diiday? Masaajid waa tukadaa shan salaasood. Sacuudiga waxaan ku arkay Sheekh Ibn raxmatullah caleyh, riyaal baa yaali jiray masaajid, imaamku markuu ka baxay xadiis u akhrin jiray. Waxaan leeyahay doorka magaaladan lagu soo rogo Riyaadu Saalixiin dhigo, ma ka baxday hal xadiisaad kuu sheeg, shanta salaadood dadka tukisaayo, adigana ajir ay kuu noqon, dadkina cuduradooda garanaya adiga masaajida joogta. Sheekha kutubtan qaybay, Sheekh Xuseen, waxaan leeyahay barakeeyo kitaabka qiimaha badan laga faa'iidaysto. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.